Waxaan arkaa laba ururo mucaarida oo waxaa loo xisaabiyay ku leeyihin jirin waddanka.
Waxaan u arkaa mid heshiis taariikhiya oo guul u horseedi kara Somaliland, kana bedeli kara rajiimka imiga haysta.
Labadaa shalay isku biiray waxba ma soo kordhinayaan.
Reer Gabileyna waxaan u sheegayaa inay guusha dhinac ka raacaan.
Inay xisbiga Waddani u tahay guul taariikhiya oo u soo hoyan doonta doorashada madaxtooyada.
Iyadoo maalintii shalay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa uu wadahadal uga furmay urur siyaasadeedka Kaah ee uu hogaaminayo siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi iyo weliba xisbiga mucaaradka Waddani ee uu hogaaminayo Xirsi Cali Xaaji Xasan, musharaxiisuna uu yahay musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba qaar ka mida bulshada magaalada Gabiley oo afkaartooda ka dhiibanaya bal siday u arkaan isbahaysigan ay dhisanayaan urur siyaasadeedka Kaah iyo xisbiga Waddani ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Heshiiskii iskaashi ee Kaah, ururka Kaah iyo xisbiga Waddani, waxaan u arkaa inuu yahay mid heshiis taariikhiya oo guul taariikhiyaan u arkaa. Waxaanan u arkaa in labaduba, ururka iyo ururka Kaah iyo xisbiga Waddaniba, ay ku faa'idi doonaan heshiiskan iskaashi ee shalay ku dhex maray xisbiga Waddani iyo ururka Kaah. Waxaan u arkaa mid heshiis taariikhiya oo guul u horseedi kara Somaliland, kana bedeli kara rajiimka imiga haysta.
Horta waa su'aal fiican. Waxaan u arkaa laba urur mucaarid, ururka Kaah iyo ururka Waddani. Waxa weeye laba urur mucaarid, xusbi mucaarid iyo urur mucaarida. Hadday isku tagaan, hadday kala joogaanba, waa laba urur mucaarid aan arkaa. Waxaa loo xisaabinaya kulli xusbi Kulmiyana ma jirto, sababtoo ah isbahaysiga markaad aragto, isbahaysiga waxaa dadku moodayaan inay xusbiyo waxaan u shirayaan. Arrinku sidaa uu ka duwan yahay oo dadkii waaweynaa siyaasadda hore ugu soo jiray waxay u shirayaan dhallinyarta dambe cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya gacanta ugu sii daayey ee uu wasiirada ka dhigay si uu berri waddanka u maamulaan, ay shaqada ula qabsadaan. Dadkan madaxweynuhu tababaraya dhallinyarta ayay liddi ku yihiin dadka waaweyn ee meelaha ku kulmaya. Waxaa weeye waxa kulmoo dhan waa dadkii egas wax soo qabto dhan weeye, amba wasiira soo noqdo, amba agaasimaha soo noqdo, wax alla wixii soo qabto dhan weeyaan. Waxayna ka hinaasan yihiin dhallinyartan yar ima gacanta loo sii daaya shaqaynaysa ee waddanka mustaqbalkiisa soo ifaya. Marka saa daraaddeed waxaan arkaa laba ururo mucaarida oo waxaa loo xisaabiyay ku leeyihin jirin waddanka.
Horta dee isbahaysigu ururadoo dhan iyo xisbiyadu way isbahaysan doonaan oo way israaci doonaan, laakiin labadaa shalay isku biiray waxba ma soo kordhinayaan. Sababta aanay u soo kordhinaynin dee waxay ahayd inay si caadi un dadku isugu biiraan oo ay dan isugu biiraan. Danba isugumay biirine. Waxaan arkay waraysiguu bixinayey, muxuu ahaa, Maxamed Xaashi, Maxamuud Xaashi waraysiguu bixinayaan arkay. Wuxuu yidhi: "Waddani wax kale ugumaan biirin, waxaan ugu biiray rididda Muuse Biixi." Dee nin ka cadhooday un baanu arkaa madaxtinimada Muuse. Madaxtinimaduna xagganay ka timaadaa, kii Ilaahay u qorayna wuu imanayaa. Markaa waxaan leeyahay inaad arrin ka weyn la timaadday ahayd.
Waxaan halkaa fikirkay u arkay dadku waxbay guulayaan, dan bay guulayaan. Guusha u sarraysa waxaa qaadanaya xusbiga Waddani, ta ku xigtana waxaa qaadanaya ururka Kaah. Dadku waxay u codaynayaan dhammaan waa la garanayaa guushu xaggay raacaysa. Waxay raacdaa jookarkay raacaysaa, jookarka siyaasadday raacaysaa. Guushu xaggu raaco ayay raacaysaa. Fikirkaasaan anugu aaminsanahay. Xisbiga Waddani wuxuu iibsanayaa beelaa la kala iibsanayaa, cod baa la kala iibsanayaa, cod baa la isdhaafsanayaa. Waxaad arkaysay berigii ururkii odhan jiray Qaranka markuu ku biiray Kulmiye, miisaanku yeeshay baad garanaysay Kulmiye. Markaa waa faa'iido weyn baa u timid xusbiga Waddani, wuuna soo baxayaa, waxbaa ka nixina. Reer Gabileyna waxaan u sheegayaa inay guusha dhinac ka raacaan.
Sacad Maxamuud Garle oo isagoo ah falanqeeyo siyaasadeed oo ku dhaqan magaalada Gabiiley ayaa isaguna ka hadlaya bal labadan mas-uul ee urur siyaasadeedka Kaah iyo xisbiga mucaaradka Waddani waxa ay ka dhigan tahay in ay isbahaysi ku dhawaaqaan.
Indheergaradka ama dadka saaxadda siyaasadda sida joogtada ah ula socda ee falanqeeya arrimaha siyaasaddu waxay u arkaan heshiiskan shalay oo taariikhdu ahayd 11-kii bishii toddobaad ee 2024-ka ku dhex maray magaalada Hargeysa xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah, waxay u arkaan heshiis guul U soo hoynaya doorashada madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee isku sidkan u soo hoynaya xisbiga Waddani iyo ururka Kaah. Maxaynu taa marag uga dhigaynaa? Waxaan marag uga dhigaynaa heshiiskii maalin taariikhda ku beegan 10-kii bishii 12aad 2008-dii ku dhex maray magaalada Hargeysa xisbiga Kulmiye oo mucaarid ahaa iyo urur siyaasadeedkii laga mamnuucay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee inuu u tartamo doorashada laga mamnuucay ee la odhan jiray Qaran ku dhex maray magaalada Hargeysa ku dhex maray, ee ay kala hogaaminayeen Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Muuse Bixi oo hogaaminayey, Madaxweyne Muuse Bixi oo hogaaminayey xisbiga Kulmiye, iyo Doctor Maxamed Cabdi Gaboose iyo Maxamed Xaashi Cilmi oo kala hogaaminayey oo hogaaminayey urur siyaasadeedka Qaran. Guushaas, heshiiskaas oo fure u noqday guushii xisbiga Kulmiye uu ka gaadhay doorashadii madaxtooyada 2010-kii dalka ka dhacday ee uu talada dalka kula wareegay. Sidaas darteed heshiiskani isbahaysiga ay maanta ku samaysteen ururka Kaah iyo Waddani wuxuu soo kordhinayaa inay beelo waaweyn ay halkan ku midoobeen, sida isbahaysiga sida ururka Kaah oo ay ka soo kala jeedaa beesha weyn ee Muuse Abokor iyo beesha Habar Carfaan Samaroon ka soo jeeda, iyo xaggan kale oo ka soo jeedaan beesha Maxamed Abakor ee Habar Jeclo iyo beelweynta Garxajis, iyo dhammaan bulshada Somaliland ay wada taageersan yihiin xisbiga Waddani. Sidaas darteed waxaan anu aaminsanahay, markaan ku eego aragtida falanqaynta arrimaha siyaasadda iyo indheergaradka, inay xisbiga Waddani u tahay guul taariikhiya.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.